Shirkaasi waa shir qaran weeye, waxaana laga hadlayaa waa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Dabcan xilligaan oo kale markii la soo gaarana, siyaasadda Soomaaliya waa iska cakirnaatayoo caqabado badan baa soo food saara. Marka wax ugub ah ma ahan in
Xasan Sheekh meel maqaaxi uu haysto inay u duuleen madaxdatan maamulada, inay ku lugooyeen. Ha ka soo laabtay, nin walba maamulkiisa ha tago. Xasan Sheekhna hadda meesha isagaa yeeshay oo kharribaya Soomaaliya.
Aniga magacayga Suldaan Jaamac Cali Samantar baa la yidhaahdaa. Beesha Daaro Ismaaciil isinkeedii baan ahay, suldaankoodii baan ahay. Waxaa weeye goboleedada dhanka doontaa noqotay, dadka shacabka wuxuu u bisil yahay dowlad inuu helo. Dowladdii keliya oo cagaha isku taagtay ninkii la ohan jiray Farmaajo waad ogeydeeno.
Dee waxaa la filan karaa horta dalku ma noolaan karo dowlad la'aan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya haddii uu shirka ka cagajido, waxaa imaanaysa meeshii 91-dii oo haddeer 30 iyo dhowr sano laga joogo oo la rabay dalku inuu horumar sameeyo, dowladi dhalato, dalkuna hagaago. Sidaan wada ognahay, waxaa jirta dalka Soomaaliya haddeer dowladaha adduunka ka dhisan dowladda ugu jilicsan wey. Halkaa waxa gaarsiiyena waa madaxdeeda.
Shirkaas inuu la qabsoomi waayey dowladda federaalka oo Xamar ka jirta oo Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay.
Ugu horeyn waan salaamaya Raadiyo Garowe, shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba. Shaqo qurux badan oo wanaagsan oo mutadawacnimaha baad u haysaan, taasna waa idinku boorinayaa, hore usii socda. Haddaan u gudbo su-aasha quruxda badan aad i weydiisay, shirkaasi waa shir qaran weeye, waxaana laga hadlayaa waa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Dabcan xilligaan oo kale markii la soo gaarana, siyaasadda Soomaaliya waa iska cakirnaatayoo caqabado badan baa soo food saara. Marka wax ugub ah ma ahan in doorashada, xilliga doorashada, isqabqabsi iyo maaragtay shirar badan oo badanaa natiijo la'aan inay dhacaan. Waa wax horeyna uu jiray, hore dibna u dhici doona. Balse muhiimaddu waxa weeye, sidaan anigu is leeyahay, doorashada Soomaaliya muhiimaddu waxa weye inay dhacdo doorasho laisla ogol yahay oo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka matalaya siyaasiyiinta ah dhammaantood ay ku midaysan yihiin doorashada, madaxda maamul goboleedada. Intaas way muhiimaddu. Dabcan waxa u arkaa shirkaas inuu yahay shir muhiim u ah Soomaali iyo madaxda maamul goboleedada. Horta shir marka khasab maaha shirka ugu horey in heshiis ka dhaco, shirarku waa badanayaan. Dabcan waxaad xasuusataa xilligii Farmaajo intaasoo shir baa laisugu yimi. Markii u dambaysayna doorashada waxaa jihayay waa ra-iisul wasaaraha dalka. Marka waxaan rajeynayaa ra-iisul wasaare Xamse inuu doorkii ra-iisul wasaare Rooble inuu qaato, insha Allah, saasaan rajeynaya. Runtii waxaan ku dari lahaa, dabcan Soomaaliya waxaa ka jira abaar aada u daran. Shacabka Soomaaliyeed inay iyagu isku naxaan baan rajeynayaa oo mataqaana hoos la isku eego. Weligeed abaar waa dhici jirtay, dowladduna mataqaanaa si fiican ugamaysa qayb qaadan jirin. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa dad muxsiniina, waa dad isjecel, waa dad ay mataqaanaa islaamnimadu ku weyn tahay. Waxaan rajaynayaa gobol kasta inay iyagu mataqaanaa isku tashtaan, say isku taageeri lahaayeenna ay ka shaqayn lahaayeen, saasaan rajaynaya. Dabcan waxba mataqaanaa dowladda aan u dirimayo aan sababtoa dowladdu wax muuqata oo loo jeedo hadday iyagu ka cagajideen, Soomaaliya isku tashato, reer dadka kale oo mataqaanaa magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo degmooyinkana iyagu si hoosa isku eega intaas.
Raadiyo Garowe, magacayga haddii aan ku bilaabo waa Cabdiweli Maxamuud Axmed Cimbiriq. Saaxiibow, shirkii wadatashiga ee Xamar loo aaday ee madaxdii dowlad goboleedyada ay isugu tageen, sidaynu wada ognahay waxaa jidhaa in madaxdii ay ku leeyihiin magaalada Xamar looga yeeray oo ku casunnaa. Sidaa daraaddeed waxaa la rabay shirkaasi inuu hore u dhaqaaqo, dadka niyaddooda hagaajiyo, madaxdu ay maaragtay si fiican hawshaas ay u qaabilaanin ciddii martida loo ahaa, ciddii tagtayna ay hadda waa ajiibeen oo ay ku mahadsanaayeen. Waxaa jirta shirkaasi inuu ka qabsoomi waayey xagga dowladda Xasan Sheikh ee Xamar ka dhisan, oo madaxdii goortay dowladdii Xamar caga dhigeen ay dowladdii ka tagto, ka dhumatay. Sidaa daraaddeed haddee shacabkii Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanin, arrintaasi arrin ay malaynayeen ma ahayn. Waxay ahayn dalkii dadkii loo idmaday oo mas-uulka u ahaa inay maadaama xilli kala guura oo doorashadii soo dhowaatay lagu jiro inay lixjeclo muujiyaanin, shirka daacad laga ahaado. Waxaana tuhmaynaa in maaragtay aysan dowladda Xamar ka dhisanay aysan diyaar u ahayn dowladaha goboleedyada iyo dalka in maaragtay doorashada ay geliso.
Oo ay halkaa maaragtay lixjeclo xuma haysaan aaminsannahay. Niyow dee waxaa la filan karaa horta dalku ma noolaan karo dowlad la'aan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya haddii uu shirka ka cagajiido, waxaa imaanaysa meeshii 91-dii oo haddeer 30 iyo dhowr sano laga joogo oo la rabay dalku inuu horumar sameeyo, dowlada dhalato, dalkuna hagaago. Sidaan wada ognahay, waxaa jirta dalka Soomaaliya haddeer dowladaha adduunka ka dhisan dowladda ugu jilicsan wey. Halkaa waxa gaarsiiyena waa madaxdeeda. Marka madaxda waxaa la rabaa inay dalka lexjeclo ay samayso haddii lahayd. Macnaha xaalad abaareed baa jidha oo dalka ka jidha. Xaaladaha abaarta waxaa la rabay dowladda Soomaaliya oo dowladdii dhexe ahayd iyo dowladda goboleedyada waa inay maaragtay ka qayb qaataan. Haddeer dowladda Puntland oo way ku mahadsan tahay, aad bay isugu xilqaantay. Waxaan rajaynaynaa marka Godob Jiraan oo haddeer ceel weyn ah oo dhul oomana ah, waxaa shalay ka baxay baabuur ay dowladda Puntland ku caawisay oo maaragtay reer miyiga loogu deeqayo biyaha. Ceelkii marka waa jabay. Marka dowladda Puntland dadkan iyadaa walba gacanta ku haysay. Haddeer fariinta waxaan u diraynaa inay ceelkaas noolaha badan ku xeeran yihiin in la badbaadiyo oo dadka ku xaydaaman ceelka loo hagaajiyo haddii lahayd. Intaasna waa fariin aan u dirayo reer Puntland iyo madaxdeeda.
Waxaan u arkaa Xasan Sheekh meel maqaaxi uu haysto inay u duuleen madaxdatan maamulada inay ku lugooyeen. Ha ka soo laabtay, nin walba maamulkiisa ha tago. Xasan Sheekhna hadda meesha isagaa yeeshay oo kharribaya Soomaaliya, ha ka soo laabto. Etoobiya ma xukumay, Soomaaliya madaxweyne ka yahay, madaxweyne Soomaaliyeed weeye. Ha ka soo laabto meesha waaday, madaxdana yuusan bahdil. Kuwa ka naga tegaya haddeertaa sida Cabdullaahi Deni, Puntland abaar baa ka jidha, ha yimaado, Puntland madaxweyne ka yahay. Axmed Madoobe sidoo kale. Meeshaa Xasan Sheekh ninkaa la dhaho baa xirmaystay oo sheeganaya, suu doona ka yeelaya. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka qabto. Waxaa dhacaysa tii ka dhacday waagii Caydiid iyo ay sameeyeen qalaabyadii Siyaad Barre lagu sameeyey baa ka dhacaysa oo Hawiya nabad ma rabo, Hawiya nabad ma rabo. Dadka nimankan Daaroodka meesha aadayna maamuladiina imaadaan leeyihi.
Soomaaliya horta way burburdhay, burbur weyn baa gaaray, dhaawac weyn baa gaaray. Waxaa burburiyana Soomaaliya laftigeeda weeye, ee meel kale loogama imaan. Waxa weeyaan horta xaaladaha jiro iyo waxyaalaha laga hadlayo hadda oo abaaraha, Ilaahay baa abaarta keena, Ilaahay baana qaada oo maaragtay barwaaqo ku bedela. Ilaahay abaartaana ka saaro, barwaaqo Ilaahay hana kugu bedelo. Meesha la yidhaahdo shirka Xamar markaan u soo noqdo, dee dadkii awal qasi jiray baa weli qasahaya. Qasitaankaas waa iska jiraa, qabyaaladaas waa iska jidhaa. Dowlad loo danayn mahayo, Soomaaliya cidi u danayn mayso. Waad aragtaan oo badaha lagu dhammaaday, xabad baa dhammaysay, iyagii baana xabad isla dhacahaya. Wax ma garanaysaa ay ka dambeeyaan gaalooyinka iyo dadka qalaad weeye. Waad aragtaan oo xaaladaha waxa ka jira, 24-ka sac gowdaa la isku hayaa, wax danaanan kugu jidhana ma aha. Marka Soomaaliya bataatanba ama ha noqoto dowladda federaalka iyo dhankan hadda ay u badan tahay, ama ha noqoto barbarkan Somaliland ama Puntland ama Jubbaland ama Jubbooyinka kale iyo maamul goboleedada dhanka doontaa noqotee, dadka shacabka wuxuu u bisil yahay dowlad inuu helo. Dowladdii keliya oo cagaha isku taagtay ninkii la ohan jiray Farmaajo, waad ogeydeenoo dal badan buu soo dhexshay, ajanabigii waddan ka saaray, waddanka waa nadiifiyey. Dhammaan Soomaalidu maanta waxay la socotaa ninkaa la yidhaha Farmaajo. Annagu waxaan doonaynaa haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed madaxweyne wax noo qabanaya. Nin walbana waxqabadkiisa waa la soo arkay. Soomaaliya maanta qabyaaladu ma baahna, nimay qabiil ku raacdo ma baahna, nin dan qalaad ka shaqaynayana uma baahna. Soomaaliya waxay u baahan tahay nin madaxweyne ah oo Soomaaliya isku keena oo badbaadiya. Waxaan leeyahay shirka haatan la sheegayo, haddii madaxweyne Farmaajo uu ku soo baxayo ama nin kale oo nadiif ah, waanu soo dhoweynaynaa, laakiin waxbaan boobaynaa, annaga nama anfacdo. Hadduu qabsami waayo, kollay haddeertaan reerka ay ugu daran tahay Oo shirkaa inuu qabsoomi waaya oo u daran tahay waa reerka Muqdisho sheeganaya, dadkiina ka jafaya, shirkana diidan, dowladna aan ka ogolayn. Soomaaliya horta iyadoo heshiin baa wax leeyahay dowlad ha la dhiso. Soomaaliya maba ay heshiin. Xamar waa ogeedeen wixii ka dhacay, Hargeysana waa ogeedeen, Isaaq dadkiiba ku xasuuq, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Etoobiyaan ciday daayaan ma jirin, kulli waa xasuuqeen. Waxayna Soomaalidu u xasuuqayeen isjeclaysiin gaalo iyo gaalaha ictiraaf ka hesheen. Waxaynu ku baaba'aynaa dan gaala leedahay, gaala isjeclaysiis, dadkan adigu aa ka hadh weeye waxaynu ku dhammaanaynaa. Hawiyana waad ogeydo, waxay dhaheen Daarood dhammeeya, carruurtii baa lala haray, beerihii, guryihii, dhaqaalihii, waxaas lagama heshiin. Sida wixii lumay lume, laakiin deegaankii iyo guryihii iyo beerihii iyo dadka kan gabdhaha nimanka Hawiye oo hadda nimanka madaxda ah, gabdho qoobabka ka xiran, gabdho qoobabka ay ka xirteen bay dhashii kaga dhammeeyeen guryahooda. Waynuu jeednaa, waxba lagama heshiin. Marka iyadoon waxba laga heshiin baa leeyahay dowlad ha la dhiso. Soomaaliya haddii ay dowlad, xalku wuxuu ku jiraa dowlad saliima in la helo oo wanaagsan oo Soomaaliya midaysa, taasaa xalku ku jira.
Waxaan u arkaa shirkaasu inuu la qabsoomi waayey dowladda federaalka oo Xamar ka jirta oo Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay, inuusan midnimo Soomaaliyeed, sukeenkeed, heshiiskeed, nidaamkeeda uusan wadin. Waayo dowladda Soomaaliyeed waa isukeenkii maamul goboleedada iyo Soomaalida u dhexeeyey. Wax hadda 4 sanayna hadda madaxa sii gelinaysaa, wax hadda macnihii yacni ay soo kordhisay intii Madaxweyne Xasan Sheekh meesha joogay ma jirto. Halkaanu waxay khatar u tahay burburka Soomaaliyeed. Waxaa la filan karaa burbur iyo sagaashameedkii xilligii ay ahayd in lagu noqdo bay khatar u tahay, loomana baahna. Madaxweynuhu shirka ha soo fadhiisto, safarka ha daayo, maamulladii waa joogaan, isagaa xal laga rabaa, isagaa madaxweynihii Soomaaliyeed. Laakiin hadba diyaarad baan raacayaa oo waa safrayaa, meel heblaan aadayo, ma suurtagelayso. Soomaaliyana inay 90-kii ku noqoto lama rabo iyo burburkii. Madaxweynaha Puntlandna waxaan leeyahay, madaxweyne, Puntland abaar baa ka jidho, Puntland baad madaxweyne ka tahay, Puntland u soo laabo. Madaxweynaha Puntlandna intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.